Ruux baa wuxuu soo qoray isdawaynta laysku dawaynayo, xaaraanta laysku dawaynayaa daruuro ma noqonaysaa, ma u bannaananaysaa in daruuro ahaan la ysugu daweeyo? Jawaabteedu waxay tahay maya, oo xaaraan in laysku daweeyaa ma bannaana. Shay aan daliil gaari ku soo aroorin. Ashyaada qaarkoodoo la rukhseeyey waa jirtaa, laakiin rukhsadu waxay ku eg tahay intay ku soo aroortay. Masalanoo kale waxaa soo arooray in nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabada qaarkood cuncun uu lahaa ama xasaasiyadu ay lahaayeen oo kale inuu ugu banneeyey inay xariir xidhaan. Tan noocaasoo kale ah waxaa la odhanayaa nas bay leedahay, daliil bay leedahay. Yacni waxa weeye haddii xaaladdaasoo kale qof ay la kulanto, nin ay la kulanto, waa xidhan karaa xariirtii. Waa mawdica ay ku soo aroortay weeye. Laakiin marka la eego itlaaqa, shay aan daliil gaara lahayn ama rukhso aan loo haysanin in la yidhahdo daruura lagu bannaynayaa sax noqon mayso. Oo fatadaawow cibaada Allahi walaa tadaawow bixaraam, xaaraan ha isku dawaynina. Asarkii Ibnu Mascuudna muxuu sheegayey in Allaha lam yajcal shifaa'akum fiima xarama calaykum. Ilaahay dawadiinna kama yeelin wuxuu idinka xaaraantinimeeyey, dawo idinkama yeelin. Xadiiskii Muslim saxiixa ku soo wariyeyna wuxuu sheegaayey nabiga in la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam can ilkhamri tutakhadu dawaa'an. Khamrigaa la su'aalay nebiga calayhi salaatu wasalaam dawo laga yeelanayo, dawo laga dhiganaayo. Qaala hiya daa walaysat bidawaa. Cudur weeye, dawo ma aha, nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaa saas aawadeed yacni waxa weeye in la yidhaahdo daruuro ahaan bay ku bannaanaanaysaa ashyaada xaaraanta ah oo laysku dawayn karaa, yacni tan noocaasi sax ma aha. Marka waxa weeye waa in shay xalaala laysku dawaynayaa. Haddii xaaraanta aan loo haysanin wax rukhso ah oo gaaroo ku soo arooray haddaan la haysan, yacni markaa mid ay daruura bannaynaysa ma aha. Daruuraduna mutacayinu ma aha, lamana oga qofku inuu ku bogsanaayo, lama oga. Marka sidaas aawadeed yacni markaa ma bannaynayso ta noocaasi, oo waxay noqonaysaa midaynay ku bannaanaanayn ayay markaa noqonaysa. Haa, waxa uu walaalkan yidhi waxaa kollay caana oo dadka agtooda ka caanbaxday in la yidhaahdo carruurta marka kixdu ku dhacdo khamrigaa ka dawa'ayo, caano dameeraad baa ka dawa'ayo, waxyaalaha noocaasay dadku sheegaan. Calaa kulli xaal waxaa la odhanayaa ashyaadaasi maadaamay xaaraan yihiin waa inaan markaa waxaan waxba lagu daweyn. Ashyaada kale bannaan ee dadku ay sheegaan ama la ogaaday waa in lagu daweeyaa. Ama ha noqoto markaysagaa dawooyinka hadda alcaqaaqiir, yacni dawooyinka dhakhaatiirtu markaysaga ay qoraan ha noqoto, ama dawooyinka kale ee dawo dhaqameedka ha noqoto ee dadku ay yidhaahdaan waxa weeye bakayla markaysaga markaa hilibkii la siiyaa iyo maraqii la siiyaa iyo ashyaada noocaasa, waxyaalaha kolle ay sheegaan yacni ha noqoto, ama waxa weeye dawooyinka dee dhakhaatiirtu qoraanba ha noqotee, sidaas waa in la sameeyaa. Laakiin markaa khamri baa lagu dawaynayaa dee sax ma aha. Khamrigii nas gaaraba ku soo arooro, nebiga waa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, khamriga dawo ma loo samaysanayaa ka warran? Dabeedna wuxuu yidhi markaysagaa dee dawo ma leh, yadaba cudur ah. Marka dawo inaanu lahayn buu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Marka in laysku daweeyaa ma bannaana. Qofka ku dawaynayaana dee ku dembaabaya. Haddii carruurtii la siiyo, carruurtu dembi ma leh, waa marfuucu alqalam wa can isabiyi xataa yaxtalim. Markuu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam rufica alqalamu can halaasa, yacnii ilmaha yar ee sabiga ah qalinka waa laga kor qaado, wax dembiya loo qori maayo ilaa uu ka qaangaadhaayo. Dee hadduu waalidku markaysa is yidhahdo ku daweeyo ama caano dameeraad uu cabsiiyo ama khamri uu siiyo, waalidkaa ku dembaabaya, laakiin ilmaha yari dembi kuma qabo. Marka taana sidaas yadaa weeye, in laysku daweeye ma aha. Yacni waxa weeye waxyaalaha noocaasina waxay ka hor imanayaan tawakulkiina waa ka hor imanayaan, sharcanna ma bannaana. Waa in Ilaahay la tala saartaa, dawooyinka xalaashaa laysku dayaa in laysku daweeyo, taas yadaa markaa waa in la doonaa, yacni markaa la raadiyaa dawo xalaaloo bannaan, laakiin waxyaalaha xaaraantaa waa in layska jiraa oo layska ilaaliya.